Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد. وتفسير سورة البقرة آية 183 وآياته كورمي صومك أحكام تيسا فضل الله يا آدابت وليبا صومك بشهر رمضان. قال الله تعالى، إلهي baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey bisha Ramadaan soomkeeda, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey oo kale, cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si ay Ilaahay uga cabsataan. Ayaaman macduudaat, maalmo tirsan ayaa laydinku waajibiyey oo 29 ama 30 ah. Faman kaana minkum, qofka idinka mid ee ahaaday, mariidan, mid buka, aw calaa safarin, ama socdaal ku jira, fa ciddatun min ayaamin ukhar, fa ciddatun fayajibu calayhi, waxaa waajib ku ah ciddatun, tiro, min ayaamin, maalmo, ukharo kale. Maalmaha waa furay, maalmo la mid ah ayuu soo qallaynayaa. Wa cala aladiina yudiiquunahu, dadkii soomka karaya waxaa waajib ku ah fidyatun, inay sameeyo, inay raashin bixiyaan, dacaamu miskiin, waa miskiin quudintii. Faman tadawaca khayran, qofka khayr fasha ama sunno kororhsada, fa huwa khayrun lahu, way u fiicanta. Wa an tasuumuu, inaad soontaanbaa khayrun idiin wanaagsan, lakum idinka, oo inaad raashinka bixisaan idinka fiican, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Aayaddaa laga bilaabo 183 ilaa 187, dhowrkaa aayadood waxay ka warramayaan soomka bisha Ramadaan. Soomka bisha Ramadaan waxaa Ilaahay uu waajibiyey sanadii labaad ee hijrada, taariikhulwujuub marka la eego, wakhtigaasoo ahayd wakhtigii dowladda Islaamku ay cagadhigatay, ciidankeedii heshay, Beder dagaalkii la odhan jirayna hirgalay. Wakhtigaasaa Ilaahay axkaam badan ayuu waajibiyey, oo markaa soomka iyo sakada iyo sakaad fidriga iyo ciidaha kuwaasoo dhamme ay ka mid ahaayeen, oo qaarna waajib yihiin, qaarna sunni. Soomku qaybuu noqdaa, midna waa faral, midna waa sunni. Soomka faralka ah waxaa ka mid ah kanaynu hayno oo ka bisha Ramadaan la soomo ah, oo arkaanu islaamkii ka mid ah. Waxaa ka mid ah soomka kafaara gudka ah ee suuratu Qad Samc iyo suuratu Nisaa iyo ay ka warramayaan, kafaarada weyn weliba. Waxaa ka mid ah soomka sawmu nadri la ydhaah, oo dee qofkii hadduu isku waajibiyo wuu ku waajibayaa. Intaa wixii ka soo hadhayna waa soom sunno ah, waanu qaybo badan yahay. Ka imika halkan aynu ku haynaa waa kii arkaanu islaamku ka mid ahaa ee faradka ahaa. Tacriifka soomkuna waa alimsaak. Marka tilmaantiisa la eego, waa iyadoo qofku uu wax iska joojiyo. Maryamo bintu Cimraan waxay leedahay: innii nadartu liraxmaani sawman, Ilaaha raxmaankaa waxaa nadar ugu galay inaan soom sameeyo, falan ukalima alyowma insiyan, oo aanan insi la hadlin. Marka hadal la'aantii ayaa soom noqotay. Soomka xukunkiisa marka la eego bisha Ramadaan, sidaa horeba aynu soo sheegnay, waa waajib. Aayaddana Ilaahay uu ku caddeeyey: kutiba calaykum asiyaam.
Waxaa kaluu Nebi Maxamed ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa ee uu ku yihi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamku shan tiir buu ku dhisan yahay, soomkuu ku daray. Bisha Ramadaan soomkeedu iyo Ramadaanba waxay leedahay fadli badan oo nusuusta ugu soo arooray, oo qaarkood aynu halkan ku arkayno fadaa'ilka iyo dheeraadkay leedahay iyo waxyaabo khasaa'is oo bisha Ramadaan u gooniya. Waxaa ka mid a fadaa'ilka kan Ilaahay uu sheegay, waa bil Ilaahay uu keenay Qur'aanka kariimka ah oo hibe iyo hadiyad weyn oo Ilaahay ummaddan uu siiye ah. Waana biluu ku jiro habeen dhowr iyo 80 bilood, dhowr iyo 80 sano iyo bilo dheer weliba ka fadli badan. Markaa Ilaahay markaa fadligiisa markuu sheegaya shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, fadaa'ilkiisay ka mid tahay. Waxaa fadaa'ilkiisa ka mida inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam casuumadaha Ilaahay bishan inay diyaar yihiin, oo albaabadii jannaduna ay furan yihiin, kuwii naartana la xidhay iyo shayaadiinta, lana rajaynayo qofka bishaa dhinta inuu Ilaahay jannada geeyo dee muslim ah. Fadaa'ilkiisa waxaa ka mida inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam bishan qofka sooma dembigii hore o dhan in laga dhaafayo. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxaasoo fadaa'ilahoo uu leeyay in ka badanba daraaddeed salafuna saalix ama dadkii wanaagsanaa cibaadada u dadaali jiray aad bay ugu bushaaraysan jireen marka ay bishu soo dhowdahay, oo fursadaha cumriga laga faa'iidaysto ayay u arkayeen. Soomku waxa uu leeyahay axkaam, halkanba aayaadka qaybo ka mida Ilaahay uu ku tilmaamayo. Axkaamtaa waxaa ugu soo horeeya shuruudaha loo yaqaano shuruud ulwujuub. Waa shuruudo qofka laga helay uu ku waajibayo oo lix ah. Wuxuu ku waajibayaa soomku qof muslima ee gaal kuma waajibayo, ama lagama rabo hadda yaa shahaadaha u horeynaysa. Wuxuu ku waajibayaa qof miyir qaba oo aan waalayn, qof qaangaadha oo aan sabi ahayn, qof muqiim oo reerkiisii jooga oo aan musaafir ahayn, qof saxiixa oo caafimaad qaba oo aan bukaan ahayn, qof daahira oo aan ahayn ruuxii dumarka ahaydee dhiigga caadada iyo dhalmada lahayd. Waa qof daahira waa inay tahay. Marka lixdaa shardi qofka laga helo soomkii farad buu ku yahay. Shuruudahaas waa shuruudaha loo yaqaano shuruud wujuubi siyaam, shuruudu sixana waa ku jirtaa. Soomku waxa uu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay oo lagama maarmaana. Tiirarkaa waa laba un: anniyatu walimsaaku cani almufatiraat aw almuftiraat. Qofkii inuu niyoodo, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey, qofkaan habeenkii soo niyoonin ma laha buui maalintii soom, waa soomka faradka ah. Ta labaadna waxa weye rugniga labaad, dee wixii soomka ka jabinaya inuu iska daayo ee aynu sheegi doonno insha Allah. Soomku aadaab buu leeyahy, ama sunnayaal ama mustaxabbaad, waa waxyaabaha kordhinaya, kobcinaya ajriga aynu Ilaahay kaga doonayno soomka. Axaadiidta saxiixa bay ku sugan yihiin ee nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu nebigu ahaa shareecada kiina fahamsiinayey ee inoogu fasirayay qowl iyo ficilba. Waxaa ka mid a sunnayaasha suxuurta, in suxuur la cuno weliba la dibdhigo, waa laba sunne. Waxaa ka mida kolle waa la afurayaae in la dedejiyo wakhti hore la afuro. Sunnayaasha waxaa ka mid a alimsaaku can alqabiix, hadallada xunxun ee ajriga iyo hawaabka ka yaraynaya qofku inuu iska daayo. Habeenkii inuu cibaado isu taago, taraawiixdii iyo tahajudkiiba uu ku cibaadaysto oo Ilaahay caabudo, qur-aankii inuu akhriyo, sadaqadii inuu bixiyo, ducadii inuu badiyo, aayaddii ducadaaba ku dhex jirta markuu qofku sooman yahay iyo markuu afurayo labadaba. Alictikaafu waalictimaar, inuu ictikaaf la yimaado masjidka tobanka dambe uu qofkii fadhiisto, iyo inuu ictimaar la yimaado hadduu kari karayo cumraysto. Tobaneeyadaa shayba waxay ka mid yihiin soomka sunnayaashiisa. Waxaa markaa inoo dambayn doona insha Allah soomka waxyaabaha jabiyo aayadda dambe Ilaahay uu ku tilmaamayo iyo asraarta uu leeyahy ama xigmadaha ku jira.
Dib aynu ugu noqon aayadda. Dadkii Ilaahay rumeeyey buu Rabbi u baaqo, wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa dheeraad weyn oo sidaynu horeba u xusnay, soomka lagalama hadlayo qof gaal ah oo yaa ayuha nnaasu Ilaahay ma odhan, waayo ashahaada laga doonaya ka gaalka, laakiin dadka iimaan kale baa Ramadaan ay ku waajibtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Ereyga kutiba wuxuu sheegayaa inay cibaadadani faralta, qofkuna aanu ikhtiyaar lahayn, wuxuu doonana yeeli karayn. Haddii shuruudahan laga helay, waa inuu waajibka Ilaahay u dhaqaaqaa. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Tashbiih baa jira, isu ekaysiin la isu Ilaahay uu isu egeysiiye soomkeenna iyo soomkii ummadii hore. Sidii ummadii horeba loogu waajibiyey unbaa idinkana laydinku waajibiyey. Tashbiihaasi waa min xaysu alwujuub laa min xaysu azaman waalkayfiya. Waa xagga marka la eega waajibnimada uun, oo siduu ummadihii horeba waajib ugu ahaabuu idinkana waajib idinku yahay, laakiin waynu ku kala duwanaan karnaa xagga wakhtiga iyo habka loo soomayo. Kutiba cala aladiina min qablikum. Soomka xigmadihiisa mid ka mida buu Ilaahay inoo sheegayoo lacallakum tattaquuna buu. Xigmadaha loo soomaya waxaa ka mid ah si loogu helo Alla ka cabsi. Inaa Ilaahay ka cabsataan baa u dhowdihiin. Kol haddii qofku uu Rabbi daraaddii u soomayo, waxa soomka ka keeni karaa waa Alla ka cabsi. Markaa waxyaabaha kordhiyuu ku jiraa soomku Alla ka cabsiga. Alla kacabsiguna yuu kula sahlanaanini, waa gobonnimada iyo laandheerannimada iyo sharafta uu qofku ka yeesho Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay agtiisa ka dhisan tahayna, cid kale waxba ugama baahnin. Lacallakum tattaquun. Sidaa daraaddeed baa soomkeennu uu ka duwanaa soomkii ummadihii hore, oo ummadihii hore waxaa la afuri jiray uun hal wakhtiga afurkunbaa wax la cuni jiray. Wakhtiga 24-ka saacado hal mar baa wax la cuni jiray marka gabolku dhaco. Qofka fursaddaasi seegto ee ka seexda maalan, maalinka dambe uu isugu bixinaya. Waana inaga ku arki doonno sababta ay ku soo degeen aayaadka dambe: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Soomkan bishan aynu soomayno waxyaaba wuxuu leeyahay xaafisa ama inagu dhiiri gelinaya ama ina jeclaysiinaya ama aynaan uga caajisayninba. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a horta inaanu inagu inaa mar haddii qofku mu'min yahay ay tahay qofkii Ilaahay inuuga markhaati kaca iimaan Ilaahay ajiibaya. Marka haddaad doonaysa liiska muuminiinta inaad ku biirto, amarkan qaado, waa arrinku dhiiri gelinaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha inagu dhiiri gelinaya cibaadadani ugub maaha oo hadda ma cusba, laakiin dad inooga horreeyey baa jira oo ambiyadii iyo awliyadii iyo saalixiintii inaga horreeyey dhaqan ay lahaayeen buu ahaa soomku. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, soom oo dhan Ilaahay wuxuu u jecel yahay soomkii Nebi Daawuud. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Maalin wuu soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Marka shaygu adiga aan lagaa bilaabin ee ummadihii hore islaamka ahaana uu soo horreeyey, dee adiguna waa dariiq mucabada, waa waddo lagaaga horreeye, mar gar baa lagugu leeyay sidii dadkii horeba u fulinayeen. Waxyaabaha inagu dhiiri gelinaya waxaa ka mid a Alla kacabsi baa laga helaa. Lacallakum tattaquun, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taqwadaasina waa waxaynu raadinayno. Taqwadiina waxa weeye wixii Ilaahay uu kufarood yeeshiyo wixii uu kuu diidayoo aad ka tagto. Labadaa haddii aad koobsatana naftii baad muquunisay oo aad ka adkaatay. Waxyaabaha nafta lagu muquuniye lagu jiheeyena soomkaa ka mid ah ee shahwadeeda iyo kibirkeeda iyo lagu jebiyo. Lacallakum tattaquun. Waxyaabaha inoogu dhiiri gelinaya cibaadadan inoo sahlaya waxaa ka mid a ayaaman macduudaat. Waa maalmo tirsanba, maalmo aan badnayn weyn. 11 bilood baa lagu iska liqliq, iska waduun sunnayaashii mooye, dee wax farali ma jiro. Laakiin bishaa keliyuunbuu Ilaahay waajibkaaga dhigae, bishaasaad ku imtixaanan tahaye amarka Ilaahay ka jawaab. Ayaaman Waa nakiro. Nakiradu macnayaal badan bay bixisaa, laakiin taqliil baa ka mida waxyaabaha ay bixiso. Tacdiim iyo taqliil iyo takhiir iyo tahwiin, waxaasoo dhan way noqotaa, laakiin kolba waxa ku xidhan baa la eegaa. Halkan yaraan bay sheegaysa, waa ayaamo, waxaana lagu nasbiyo ku camal falaya masderka hore, lianna almasdera yacmalu camala alficl. Asiyaamu ayaaman, maalmo in la soomo. Macduudaatina waa jamac, jamaca weliba loo yaqaano jamcu almu'anath saalim, waana min jumuuci alqila, jamacyada tusiye weeye yaraanta, isagiyo jamcu mudakar saalim. Waa 29 ama 30 maalmood. Waxyaabaha inagu dhiiri gelinaya waxaa ka mid ah qofkii duruufi ay ku timaado ee ama safar ku jira, safarkuna mashaqo badan buu iska leeyahy, amaba xanuunsanaya cudurahayo oo soomkii mashaqo uu ku yahay, dee ruksad baaba Ilaahay uu siiye. Waxa la intaad safarka ku jirto ama aad bukaanka tahay iskaba cunba, maxaad ku marmarsoonba markaa? Waxaad ku marmarsootaaba ma jiro. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Weliba maalmo kalunbuu Ilaahay yidhi. Maalmuhu ma aha kuwa u dhaadheer laguma odhan, xataa maalmaha u gaaban baad ka faa'idaysan karta. Iminka North Poleka meeshan la idhaha adduunyada waqooyigeeda iyo waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood inay 22 cisho, 22 saacadood noqdaan wakhtigan xagaaga, maalmaha qaarkoodna 2 saacadood noqdaan wakhtiga jiilaalka. Marka soomkii qallaha ka labada saacadood baad ku beegi karta adigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya. Waxaa ka mida faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalunbaa lagaa doonayaabaa lagu inay isku xidhiidhsan yihin waxba shardi maaha. Oo haddii 20 cisho ay kaa tegeen 20 kaba isku xidhiidhi ma jirto, dee mutataabicaat baa la odhan lahaa, waad kala durkin kartaa. Waxaa ka mida degdeg inay yihiin shardi maaha, way fiican tahay uun inaad soomkii qallaha u degdegto, laakiin sidii xadiidkii Caaisha aynu ku soo maraynay, dee soomkii dhaafay Shacbaan bay qallayn jirtay. Marka taa laftigeeduna waa fursad kale iyo fudayd kale oo Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Intaasoo arrimoodoo isdaba yaalaaba waa waxyaabaha kuu fududaynaya cibaadada ama inoo sahlaya ama aynaan inaynu ka tagna marmarsiye iyo qiilba u helayninba. Berigii hore waxaa jirtay intii aan la nasakhin qofku laba arrimood buu heli karayay: inuu ama soomo Ramadaan ama raashin bixiyo, miskiin quudiyo. Labadaasu ikhtiyaaru lahaa wakhtigii duruuftu iska jirtay, masaakiintuna baahnaayeen. Marka ama miskiin baad wax siinaysaa, haddaad doontana waad soomaysa. Wuxuu ahaa mukhayar bayna aliطcaam wasiyaam. Waa halkan aayaddan intay sheegayso: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Kuwa karaya dushooda waxa saaran inay miskiin quudiyaan. Miskiin inaad quudisaa baad xaq u lahayd ama aada soonto, oo markaad miskiinkaa wax siiso adigoo doonaya soomkii inaad ku bedelato way kugu filanta. Ibnu Cabbaas iyo qolo kale waxay leeyihin intani ma nasakhna aayaddae, waxay ka warramaysaa qofkii cudurdaarka lahaa. Marka wacala aladiina yudiiquunahu maca almashaqa, kuwii uu soomku karayay laakiin culays ku ahaa miskiin ha quudiyaan. Marka aayaddu mansuukho maaha, lama nasakhine, waxay sheegaysaa buu leeya Ibnu Cabbaas iyo rag la midii, waa odaygii weynaa, islaantii weynay, qofkii bukaanka ahaa een ka bogsanaynin, ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd, tii jaqsiinaysay, kuwayaalaha. Idcaamkani raashinka miskiinka la siinayaa mid bisilna wuu noqon karaa, mid qaydhiinna wuu noqon karaa. Qadarka uu noqonayaan curfigaa loo eegayaa. Kol haddaanu sharcigu xadidin oo aanu odhanin qadarkaa ha la siiyo, wixii sharcigu aanu qadarin curfigaa loo eegaa. Miskiin maxaa ku filan? Hadduu yahay mid qaydhin iyo mid bisilba intaasaa ku filan. Lidaalik baa culimmada qaarkood ay yidhaahdaan waa dhegley ama galaan ama laba galaan, nus kiilo, kiilo iyo 2 kiile. Ka dhexaba haddii la qaato kiiloogaa laa ba'sa, ama hudheelka aad geysa ama casho ku filan siisa hal mar. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu, qofka sunno kordhiya khayr bay u tahay. Waxay sheegaysaa cibaadadani waa cibaado maaliyahoo inkastoo miskiin quudintii lagu xadiday waad ka kordhin kartaa.
Haddii sekada qadar lagu waajibiye, fidyada qadar lagu waajibiye, kafaara guudka qadar, wixii cibaadooyinahe la xidhiidha xagga dhaqaalaha waa la kordhin karaa siyaada ay aqbashaa, siduu nebiguba ninkii sekada bixinaya siyaadada uga aqbalay. Waa masale khilaafiya, laakiin qowlka raajixay waa kaa, oo lama odhanayo haddaanu kugu leenay neef seke ah, dee neef lamaan ama shilis ma bixin kartid lama odhanayo. Qofku waa siyaado uu ku dari karaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum waxay sheegaysaa in labada arrimoodba ha kuu bannaanaadaan, inaad raashin bixisiyo inaad soomto. Waa sidii berigii hore ahayd, laakiin soomkaa idiin fiican buu lahay, oo inaad soontaan baa idinka wanaagsan inaad raashin bixisaan. Waa wakhtigii hore. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, haddaa cilmi leedihiin. Cilmiga ammaan bay u tahi. Gebagabada aayaddu waxay ammaantay cilmiga, oo cilmigu waa ka wax lagu miisaamo, waa kaad ku garan karto wixii faralaya, wixii sunno ah, wixii xaaraan iyo wixii karaaha ah, xaquu Ilaahay kugu leeyahay, xaqa cid kale ay kugu leedahay. Iftiin baad ku socotaa intaad cilmi leedahay. Markaanaad cilmi lahayna cidhiidhi baad ku jirtaa. In kuntum taclamuun. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.